Maaragtay sharafta lahaa ee waqtiga badan geliyey iyo juhdiga aad tirada badan geliyey sharcigan runtii soo waafajiyey dastuurka, aad ugu mahadcelinaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan ku ammaano runtii qaabka ay u soo doorteen hanaanka doorashada iyo siday maskaxdooda u shiileen oo ay u keeneen, maxaan ku idhahdaa, nidaamka aqlabiyadda. Marka koowaad waxaan rabaa inaan horta sharxaad yar ka bixiyo differencega u dhexeeya liiska xiran iyo nidaamka aqlabiyadda labada iyo ciladaheeda. Waxaad moodaa xildhibaano badan oo asxaabteena inaysan ku baraarugsanayn ciladaha iyo caqabadaha ay keeni karaan, maxaan ku idhahdaa, hanaanka la doortay ama hanaanka labada hanaan meesha ku kala qoran. Waxaan rabaa ciladaha listida xiran. Kow waxa waye, horta Soomaali haddaan nahay, dastuurkeena wuxuu qoraya waxaan ku heshiinay heshiis awood qaybsi. Number one, haddii awood qaybsiga meesha ka baxo, waxaan u noqonaynaa khilaaf xoog leh. Listada xiran ee hore loo soo gudbiyo sharciga hadda laga soo bedelana, waxa ugu daran oo ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan oo ciladaheeda ay tahay waa awood qaybsigii oo meesha ka baxaya. Marka taas horta in lagu baraarugo. Waxaa laga yaabaa bannaanka xildhibaanada ku sheekaysanayno asxaabta ahi inay qaarkood ay aaminsan yihiin sida xiran weli saxan tahay. Marka waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinla wadaago aragtidayda ku saabsan. Kow, haddii aan dee dabcan ay awood qaybsiga meesha ka baxo, macnaheedu waxa weeye hore looma socon karo. Sida ay guddiguna dabcan ay kusoo tilmaameen, riboorkoodana ay kusoo qoreen. Qodobka labaadna waxa weeye ugu muhiimsan ayadana la xisaabtan la'aan. Xildhibaanku deegaan doorasho ka yimid, in lala xisaabtamo, dadka soo doortaa ay la xisaabtamaanna waxaan malaynayaa waa arrin aad muhiim u ah. Ayadana cilada kale labaad oo ku jirta iyo haddaan isla xisaabtamin, dalkii iyo deegaankii midna horumar ma gaarayo. Marka waxaan isleeyahay ayadana qodobkaasi isaguna aad uu muhiim u yahay. Waa cilada labaad oo aan dee soo jeedinayo maaragtay listada xiran. Midda kaleeto ugu ayadana laftigeeda dhibaatada keenaysa waxaa weeye midda xisbiyada dhexdooda ah. Sidaan la soconno, listiga xiran ee xisbiga waxaa laga rabaa 275 xildhibaan inuu soo gudbiyo. 275 xildhibaan na waxaa rabaa in la kala doorto oo qof walbaaba uu nambar ka galo, nambarkiisa lacag. Marka anigu xisbiga aan ka tirsanahay marna ma aqbalaayo inaan dee nambarka boqolaad noqdo, because waxaan dareemi karaa inaan xibnayda xisbigana 100 uusan 100 xildhibaan soo heli karin. Sidaas darteed waxaa meesha ka baxaysa isqabqabsi axsaabta dhexdeeda. Meeshaasna waxaa ka imaanaysa in axsaabtii burburto oo dee, maxaan ku idhahdaa, la soo dhiirigelinayay sharcigii maaragtay axsaabta iyo ku dhaqankiisii iyo dalkan oo rabo hore inuu sii aado, dal xisbiye aado inuu noqdo, meeshaas inuu asaguna meeshaas ay ku burburto ka baxdo. Marka waxaan u baahannahay sideeda nidaam dhiirigelinaya axsaabta, nidaam axsaabta khilaaf dhex dhigaya ama dib u noqonaya marnaba ma baahin. Marka sidaas darteed waxaan isleeyahay ciladahaas oo dhan marka la isku daro waa muhiim in aan dib loogu noqonin. Maxaan ku idhahdaa, saaxiibada xildhibaanada qofkii aragtida intaas ka duwan wado oo lagu qancin karana waa soo dhaweynaynaa, laakiin aniga waxaan kusoo koobay ciladihiisa saddexdaas ciladood oo ay tahay in runtii laga gudbo. Nidaamka aqlabiyadda, kow, awood qaybsigii waa saxaya, isla xisaabtankii waa la sheegay oo deegaanka qofka laga soo doortay qofku magaciisu la tagayaa iyo maaragtay iyo magaca xisbigiisa isagoo wata, isagaa laga rabaa deegaankiisa inuu kusoo qanciyo cidda dooranaysa iyo maaragtay, maxaan ku dhahaa, wuxuu qabanayo iyo xisbigaa wuxuu qabanayo deegaanka. Marka waxaa lagu qasban yahay xisbi kastaahi iyo qof kastoo xildhibaan soo qaata wixii uu shalay ku kaambeyn gareeyey xisbigaas ku kaambeyn gareeyey, deegaanka uga kaambeyn gareeyey, dadka uga kaambeyn gareeyey, inuu dib ula noqdo oo uu wax saxo. Marka la xisaabtan dhabaa imaan doonto. Haddii uusan ku qaban 4ta sano la soo doortana, macnaheedu xisbigaas qofkii lasoo doortaa deegaanka dib uguma noqon doono, sababtoo ah wixii uu kasoo ballan qaaday ma fulin karo. Marka waxaan isleeyahay isla xisaabtankana nidaamkan aad uu runtii ugu qurux badan yahay. Ayada laftigeeda dalkan kuma jiri karno axsaab la'aan. Waa la socotaan baarlamaankeena cilada ugu daran oo runtii aan isku dhaleecayno burburkiisa keenayo waxay tahay xisbi la'aanta. Dadku markii baarlamaanku axsaab loo kala fadhiyo, xisbiyo loo kala fadhiyo, la kala aragti duwan yahay, waxaan isleeyahay wax badan aan qaban karaa. Haddii xataa xisbigu uu nambarkiisu aad yar yahay, waxa uu wax la wadaagi karaa, maxaan ku idhahdaa, axsaabta kale uu afkaartiisa ka dhaadhicin karaa baarlamaanka iyo Dalka ay meesha loo socda waa la hagi karaa. Dhibaatada baarlamaanka aan sheegno maalin walbana haysata oo la isku dhaliilo, ayadana waxaan malaynayaa waa ka bixi lahayd meesha haddii aan axsaab kuraasta aan fadhino ku fadhin lahayn. Gudoomiye, intaas markaan uga gudbo, maxaan ku idhahdaa, faallada yarkaa ka bixiyey maaragtay nidaamka doorashada, sida xildhibaanadii igu horreeyey qodobada ii qornaa. Xildhibaan Fiqi waa mahadsan tahay, isagaa inta badan runtii maaragtay qeexay qodobka 11aad farqadiisa labaad in lagu caddeeyo axsaabta nambarka ay u tartamayaan. Kuma cadda, waa la soconaa xiraasaadkeedii hore meelo yaryar oo ka maqnaaya confusion badan keenay. Marka waxa inuu wixii aan samaynayna inay cad yihiin